Buruq ku jirtaa afka la galaa ku dhahay. Waa nuugi si fiican u nuugi.
Intaasaa rabtay marka isku yareynaysa.
Aan dhahay.
Dhacaana ka qaadatay.
Iga tag aan dhahay Nafisay hadde.
Dhag. Hoosna xuubaa ka qaadatay, guska dhag, labada af waa ka qaadatay. Iga tagaa dhaa. Maxaa marka iigu dheeli weysaa? Fuck you, ii dhii weysa sida naagaha kale. Naabax soco danayso, maxaa ii dhii weysa?
Naagaan yax soo bikri jiimaa ka ogaa aniga. Ma naag naag Naag
Maya, laakiin way jirtay. Kuwa bukar bikra waa aragtay jaamacad iska dhig.
Yaa waay. Waalidkooda xumaa kuwaas.
Very.
Waalidkooda maala challenge garaysan karaa.
This is something weird is going on, okay?
Maya, maya, kuwan kale aan arkay.
No, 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 no.
Kuwan kale aan arkay waa lasoo toogasho mataqaanaa. Koraa laga soo gooyey.
Ma adigi labada da anoo kugu dhalay garan weysa in la i guday iyo in kale ayaabtay.
Ah, kintarkaa ugu yaraaday kintarka yaris.
Maxaa ka wadahe? Maxaa ka wadahe?
Wax yaraa kugu yaala adiga xoog iyo qasabaan kusoo bixisay oo nuugaaye.
Hay, maxaa ka wadahe marka?
Bismillaahi raxmaan, wax yar le kugu yaala waa
Maxaa ka wada horta? Maxaa ka wada?
Waxa inuu kugu yaala in kale
Hadda dhawaa bilowday nuugmada 5 sano xataa ka hor miya wax soo socda?
mala arkayni. Bishimaha ka weyn baalkaaga bishimaha ka weynaaye.
Guriga markaa soo degayn lee
Hay silka marka la fiirinayo bishimahaaga
Dhegeyso, ninkan weligaa meel ma ka heli sidaa ku dhahay, meel walba marmarsiyo uu taagan yahay, meel walba ciilu igu dilooya, ma fahante? War waxaan ku dhahay
Calaa kulli xaal waad shahwadeedu waa ku nafaqaysatay.
Waryaa fiiri naasaha.
Naasa waaweynna way kaa soo saareen, cajiro waaweynna way kaa soo saareen, bari weynna way kaa soo saareen, sil baruurna weynna way kaa soo saareen. Intee u socotaa?
Dhegeyso, ana hadal
Naaga waxaa jira la qabo aad qalalayo marka shahwada lagu shubo.
I don't care. Listen.
Shahwada wax aan ka tarayn ayagoo marka
War horta i dhegeyso, horta maxaa kaa qaldan adi? Waxaan ku dhahay naasaha burtuqda lahaa 15 jir markaa soo kacdo kariirsan anoo eh waa soo faashata igu imaaday, alxamdulilah, waa dhuuqday wixii burtuqdii, dhacaankii hoosena waa qaadatay, dhacaankii korna waa qaadatay. Kusoo fadhiiso, maxaa ii dhiibaysa? Sida naagaha kale kusoo fadhiiso, maxaa ii dhiibaysa?
Qof waxaa tahay mustaqbal iyo maaragtay oo baari oo degan oo wixii la dhaho maqlayso.
Maasha
Waxaan dhahay daawooyinkan urka laiska joojiyo, jooji, owlaadaan rabaa. Qofka hadduu ku maqlaayo waa la dhegeystaa, haddana qalbada uu maaragtay si fiican uu kuu siiyo oo mustaqbal uu rabo, okay waayahay.
Maasha Allah. Bal waxaa balday.
Qofkaa markuu qalbada ku wada siisto.
Bal Ilaahay amarkii waxaa day qalbada aan ku siistay miya?
Haa.
Waa iga heshay marka naag degan waa naagtaana dhahday.
Naag degan waay, haa.
Waa ahayn kartid.
Ah, baryo weyn.
Ah, oo macaan.
Haa.
Ku dheg aleela.
Ku dhegan.
Tan waa tii ilmaha kuu dhal leed.
Because naagta haddii mar lasoo taabto oo maaragtay taabashada waxaa ka wada marka haddii oo ama lasoo gudo oo kintirka kor laga soo gooyo ama lasoo hooyadeed kama dhammaanayso.
Maasha Allah. Aniga horta taas ma ka hadli kartid. Okay, ah, taas sax waay. Laakiin fiiri Jaamac, adigoo da kuu dhalay, da'da labaadna uurka kugu hayo, intaa xaafadda faamilka intaa tagnay ma lagugu dhahay naagtan ma gudna, waa buuriqab? Yes or no?
Waa laisku cusub yahay.
Horta ma lagu dhahay mase ma lagu dhihin?
Adiga anigan Family isku cusub Waa lagu dhahay, haa.
Fiiri. Horta ma lagu dhahay horta mase ma lagu dhihin? Maxaa ku jawaabtay marka?
Hmm?
Indhaha taagtaagtay.
Waya, because qof
Maxaa u yaabay? You didn't know. Gaariga markaa galna maxaa ku dhahay? What did you say?
Naag oo qabtid oo reerkii
Markaa gaariga soo galnay oo kasoo tagnay, ani hortooda maana kuula hadlin, mogid waa kaa aamusay. Markaa gaariga soo galnay aan ku weydiiyey, aan ku dhahay, Jaamac, you did not know inaa aan buuriqab a ahe, ma ogeen miya? Markaa ku dhahay maxaa igu jawaabtay?
Hmm? Walaalkaa la yaabaan ku dhahay, bismillah. Waxaa iga dhaaf.
Maxaa igu jawaabtay horta?
Hmm?
Ani cidda magacaaw kuma dhihine.
Adiga saa ud ku kororneed iyo saa u taagneed laga garanaya inuu buuriqab aad aheed oo kintarkaaga weli oo kaa lalaaday.
See ku garan weyse marka aa ula yaabtay?
Hmm? Dee qof iska dambeeyay.
Life waa u dimina hadda lenba soo galee adiniyo horta waxaa meeqa saac waay?
9:20 yaa lagu socdaa. Ee hoolaha kale ma dhamaysanaysid de muhiimadda maxaa ku eh?
I don't give a fuck, waa joogaane, iska baxa daartid.
See ku dhamaysanaya marka waaye?
Waxba igama gelin.
Ya.
Meeqaa maqnaa, meeqaa life ka maqnaa? Adi horta ma xanuunsan tahay? Imtixaan socdaa tahay, subaxina waa kalehee.
Intee u kalaha?
Sharmuuda taa naagaa soo wastaano subax aroortii kalehee, waa baxe intaa jiifo waa soo noqonay. Anaka lifeka waa iga babixinay, soo bax, soo bax, soo bax, waa i ordsiinay. I'm not going anywhere, bartaasaa fadhina.
Awlaaskaa kaales waxaa dhamayso, dantaada dhamayso.
Marabo.
Ya cuntee.
Marabo, xoog miya? Waa diiday.
Wa?
Eh?
Cunto ma cunaysid?
Ma cunaay, bax seexo, owlba waa yeelaheed.
Ani waa yeeli ma dhihi karto.
Odayoo gagabayaa ku dhahay.
Ayaa adaad habar.
Oday gigiriirayaa ku dhahay, 9 o'clock haddii la gaaro sariirtu ku ordaya ku dhahay, 9 o'clock wuu jareenayaan ku dhahay, lafaha kaaraya, wuu isnacsana, live-ka soo demi, live-ka naga soo demi. Adaa lagu dhaha waxaas.
Soo dami kaale baby.
Wax aad deminahay male, xaaraan ekad.
Baaqula kusoo shubaa no?
Maya, digsi kusoo shub, maxaa iga galaan? I don't give a fuck. Walaahi 9 haddii la gaaraba sariirta ku ordaa. Waxaa ku nacay waxaas. Ani wiil yar waxaa rabaa ila caweysimaayo, wiil yar oo waxaan ku dhahay soo jeedi kara habeenkii dhan baroo bar. Ani maxaa leedaa jiiftaa haddee beri aroortii la kala heynin, 1 o'clock, 2 o'clock, 3 o'clock aa iska jiiftaa, ma fahantay? Because gabar yar ahay weli. Wuxuu rabaa kaa galo awalba awal maa wrinkle iyo duqnimo kuu yareed. Acuudu bilaahi min shaytaan rajiim, iga tag. Oday Soomaaliya saan le waaye, noocaas le waaye isaga dhan. Wah? Shalaa kaa yeela, daraada kaa yeel, tii ka horeysaa kaa yeel, ma soconay le baashi iida. Dee, annaga ayaab aragnay. Gabdhaha Soomaalida horta dhibaata haysato, ma fahanti? Dhibaatada haysato waxay tahay markuu ninka saasoo waxay rabin uu ku qasbo ninka, ma aragti, ma ka jawaabi karto wixii isku celinaya. Marka wixii marka isku celiso stress uu noqonaa. Stress hadaa maqashid waa waxaada dhihi karin aa qaranaysid, laakiin haddaa qofka ka cadgoosatid isla marka waxaa waaye wax dhibaato ma ku qabanayso. Walaahi bilaah, bartaas oo lagugu dhaho wax bartaas uga jawaab, you don't give a fuck. Ah, maxaa maskaxda ugu qabanaya? Gabdhaha ooye ma arkin, waa waxay xuq ay isku celiyeen waay, ma fahanta? Ani waxaan u ooynaynin taa idhaahda tiisa kalaa ku dhaha, xaggaasaa ka baxa, waxba igama gelin ani. Hooyaday le ko wadaa radid. Wallaahi bilaa cuqdad dhan ma isgeliye ani. Qofka hadduu wax dhaho aan dareemo, wax niyadda aan ka dareemo, I have to inaan soo tufo wixii maskaxdeeda ku jirto. Kadib markaas niyadda markaas wax xoogaa cuqdad ima igelaysa. Ciil markuu ku qabto waay, marka ilinta kaas kusoo dhaafayso, ilin dhan may qabanaysa. Ani waa iska celinaa qofka. Afka maho afka, okay, jug haddaa feer igu dhufatay, jugan ku siinaano. Adaa idhahda xabiibti, xabiibi aan ku dhaha. Wallaahi bilaa nolosha dhan ba laguu sheegaya taas waay. Weligaa qof ha ka qaadan intuu wax ku dhaho caloosha oo adoo wax ka dhadhehaysid, "Ah, ka aamus, inta public-ga la joogaa, inta saana la joogaa, qofkaneeto ninkaaga waaye, hihi." Fuck you dheh. They say something, say something back, you feel better. Ma fahanti? Haddii wax lagu dhaho iska celi qofka. Meeshaan cid cid aa dhashay ma lahan, meeshaan ma joogto, waa la iska celiyaa. Waxaa dhashay unbaada ka argoosan karin waxay kugu sameeyaan. Qofka kaloo bilaadaneh waa la iska celinaa, seetaha loo jafaalinaa weliba, ma fahanti? Ah, walaahi gabdho waxaa arkay emotional eh, wax markii la dhaho hal wax hala yaabin. Ereygaas hadartaan ee maqashay ma ahan, waa wax iskugu aruuray, iskugu aruuray bilo, sanado, maalmo, wiigag, wax iskugu aruuray oo qalbada ma arkin oo ciil ku dilay cunaha gag intuu kala dhahay ee isku celisay, ee iska jawaabin wixii ama ee iska aarsanin, ee ciil la jiifatay, ciil la soo kacday, ciil la jiifatay, ciil la soo kacday. Wixii intuu isbildhigareeyo uu aruuro aruuro, wax yar haddii wax yar aad dareentid ama qof uu wax kugu dhaho, walaa waa burqanay, isma celi kartid. Faa faq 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 faq. Ma arkino, wallahi bilaa wax kale maaha. Waxaa waaye aamus haddii lagu dhaho ha yeelin, maskixiyan waa dhaawacme. Ah, qofka wax markuu ku dhaho isla markiis kaga jawaab. Caayta hadduu ku dhaho u jawaab, haddii wax fiican uu ku dhaho u jawaab, haddii wax aad ka xumaatid uu ku dhaho ama uu ku qasbayo, wax uu kugu qasbayo, ka jawaab isla markaas. Waxaa dhahdaa, "Wow, ani saanaa rabaa, qof weyna ahay, okay, waa hadli karaa, saanaa rabaa, saanaa rabaa, adiga sas hadaad rabin walaalo ay dhaaf." Laakiin haddii wixii aamus naagaa tahay, aamus haddii lagu dhaho 24 hours, wixii ciilkee kugu kordhayo, kugu kordhayo. Usoo fiirsada hadda ka hore u fiirsadaani mafaati. Waagi hore intaanan soo ilbixin oo social media soo bixin oo dad aanan dhedhegeysan oo wax aanan maqlin oo korin goos aqliyad iisoo bixin aan guur gale, mogtahay, wixii waa isku celin jira. Wax markuu idhaho shib waa iska aamusaa, shib waa iska aamusaa, shib waa iska aamusaa. Wixii intay ii aruuran, ii aruuran, markaasaa wax yar markuu idhaho ilina soo dayn jira, faa oohin.
Ku jira maxaa la oynaya hadda maho? Wallaahi inaa been kuu sheegayna, waxaan bilaabay 10 sano lasoo dhaafo ka hor aan go-aan gooste qof kasta uu ahaadaba inaa u jawaabo, right there aa ugu jawaabo, waxba igama gelin. Ciil hadduu ku qabto ka jawaab, hadduu wax ku dhaho wixiisa kala dheh. Maxaa haa ciilka asaga hala seexdo, asaga ku dambeynaya. Kir hadduu ku dhaho kac dheh. Haa walaa waa ku faa'iidebo. Oohin maalinkaas igu dambeysay iyo ciil ciil iyo isciilkaambin iyo cuno cunaho ku xanuuno iyo waxaas mar hore igu dambeysay. Haddaa qaadatid ideahaas, wallahi waa ku liibaani doontaa. Ma sheeginaya hadduu ninka kaafeeri weyn yahay, doqon yahay, ayuu ku dilin. Afrikana aad joogtid, tunka yaa lagaa garaacin. Maskiin maskiin haddaa iska taa, iska aamus, ilaaha qabta, iska ooy mafahanti. Laakiin aniga qorsagaaraa ku qabana haddaa rabo horsaga. Horta weligaa lama guursado mogta nin alla naagaa dhahaan la yaabaa nin dheeraa jeclahay oo intaasoo taaka ah, nin oo maaragtay intaasoo feeraha intaas leegi oo dheer wuu ku jijabinaya, yaa kuwa islaame wuuba ku dilaye wah bismillah. Laakiin hadduu ninka nin iska caadi oo na dhuuban hadduu yahay, maaragtay, qoorsagaaraa lagu qabtaa inta laga feero weynaado lasii lasii markuu soo naiga kac, naiga kac, neefta inay ku dhegtaa la rabaa, kor fadhiiso. Astagfirullah. Ma fahanti? Wallaahi bilaah. Laakiin haddaa Afrika joogtid iska aamus. Allah, gabar haddaa waxaa daawada mataqaanaa, been midi sheegayo. Gabar waxaa maamo waxaa daawa gabar waaye, duruufa iska haysata, maamay u eg tahay oo laga soo duubo dhehaysa xijaab qabta, xijaab gaduudan miyaa mise xijaab oo binki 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 ah, oo dhehayso markii miir waxay ugu dambeysay dhahday, waa ku furay markuu dhahay qalbadaa idlaacday dhahday, ma fahanti, waa ka naxay dhahday. Wallaahi bilaah, waayiga nimanka horta naaga aysan ugu galaan maxay tahay, especially markii Afrika la joogo, dhilada idin dhasho wase. Waayiga horta gabdhaha saas ugu gashiin maxay tahayna? Naagahan qurbaha joogo ee kibray ee futada kala qaaday ee idinka idin abusaya ma iska celisiin haddaa niman run run tihiin? Kuwa Afrika jooga masaakiinta oo baahida heeso oo ilmaheeda ka fekeraysa oo dhiig la'aan ku dhacda see wax kugu dhadhalaysay rafaadsan, waaya horta xaniyaha ugu lushiin? Ah, because waxay ogtahay mataqaanaa tan qurbaha joogto, waxay ogtahay kir haddaa dhahdeed kac inaa ku dhehayso oo hadhowtiina dowlad ee biilayso, dowlad ee kuu baahnay ayadii ilmaheedaba